Maxaan ku dhahdaa, ninka 10-kii xalay tala xabadu dhacday ee ilaa iyo markaa la tabinay xabadii xataa qolaa qolka ka soo horjeeda wuu alarm garayn karaa, because hotel waynu degnaa. Markaad aragtid xabad walaa la dhacday oo way sanqadhay, receptionkaa tegaysaa, waxaad oranaysaa xabad baan maqlay ee sanqadhaasaa baxday. Marka aniga waxay la tahay waxaan waxa weeyaan setup weeyaan walaalo, it's easy to do, waad aragtay dunida waxa ka dhacay.
Ha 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 laakiin waa la garanaya dilkiisu qorshuu ahaa, muu ahayn dil dile lagu sameeyey.
Midda kale walaal, xabadan ay leeyihiin quraxay way ku dhacday. Adeera Allaha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo, ilaa maalintuu babyga ahaa buu baaskoolo jiran jiray. Markuu feras place kaba ka waraaxinaya kabuu ku foorarsaday. Markuu saa ay baaskooladiisu feerasaa u dhiga, waxayba u noqotay caado, sunnatu caado, because wuu la qabsaday. Markaasuu intuu iyada saa meel saaro, safetygeeda geliyo oo bahalay leedahay oo dee ugu xidhan guntiga saa u geliyo u dhigo, buu kabaa iska saaray. Waa maxay? Baaskooladii cabaysan baa ugu jirtay, way ku dhacdo, markaasay ku dhacday. What's that? Oo weliba waxa ka daran meelaan laga noolaanayn intay kaga dhacday, sidii assassinationka madaxa lagu qaaday, halkaas laga saaray, halkaa maskaxda lagu caaneeyey. Miyay dhici kartaa? Absolutely is fucking disaster. Waana beenaalayaal dadkan, maalinta dambe innaga ina suqaalinaya.
Dee haa, dee waxa weeyaan wax madaxa dadka waxay moodayaan inay ka caqli badan yihiin. Iminka xabadda maaragtay, ilmo yar kasoo qadina yaroo teenager aba 10 jiri maca hadduu safaynayaba xabad, dee wuu arkayaa xabadan daloolkeyga isku soo jeedin maayo, hoos buu u jeedinayaa maca hadduu masaxayo. Nin dee intaas sannadoodii lamaayo SNM hayo, dee intaaba gacanta ku hayay xabadoo garanayo, experience leh, xabadiibaa ku qaraxday. It doesn't make sense. Laakiin koleba dilkiisu shurqool buu ahaayo, dee wuxuu ahaa waxay yaadaan gaaladu organize buu ahaa, organized laga soo shaqeeyey bay ahayd de. Sida yaree inta loo dilay hudheelkaa looga baxay haddana. Laakiin haddii la dabagalo raadkiisa waa lasoo helayaa. Hudheel buu deganaa, maxaa kasoo raro hudheelkan keenay? Ya haddaa raadka la dabagalo intaa uu yimi magaalada waa lasoo heli karaa si cad. Maxaa hudheelku deganaa inaka looga soo raro hudheelkan yar loo keena?
Waxay u egtay
Midda kale walaal, baaskoolada eeg, muu haysan baaskoolada. Bal hadda dhibiil baaskoolada muu haysan, inan ba u hayay. Markuu habeenkaa intaasoo habeen baaskoolada muu haysan, way ka maqnay. Inan buu ka soo qaatay, war bal baaskooladii ii dhiib. Maxaa khaldanaa? Maxaa khaldanaa in adeer? Marka aniga waxaan ku leeyahay wax bila caqli caqli weeyaan. Waa lasoo dhamaystay. Arag timeka they take timekoodii bay dhamaysteen ilaa dadkoodu soo helay. Hudheelka waa laga soo saari kari waayey. Maxaan ku dhahdaaye, ii sheeg, bleeding badan muu samayn oo isagoo nool lamaba toogan, waayo qofka marka isagoo nool xabadda ku qaraxdo weli xididadiisu waa fresh, wuu dhiig baxaa. Laakiin waxaad moodaa isagoo dhintayba in la toogto, dhiig badan muu dhiig bixin. Bal adigu ka sheekee.
Soo qabso Sahra, maxaad ka sheekeynaysaa? Sahra, soo qabso. Sahra, soo qabso. Maxaad ka sheekeynaysaa? Ninkaas hudheelkanuu deganaa, dhowr habeen hudheelkanuu deganaa. Waxay u eg tahay inuu hudheelkaas securitygiisu adkaa oo la dili kari lahaa baa laga yaabaa. Dabeetana kan cidladaa baa la keensaday, kan cidladaa ayaa la keensaday, bilaa securityga ayaa la keensaday, halkii baa lagu dilay la keensaday.
Dee haa, adiga arkayaba. Gaaladu waxay yadaan organized crime, waa la organize garay wax kastaba wuxuu ahaa.
Sahra, maxaad ka hadlaysaa? Maxaad sheegaysay? Ninkii yaa dilay?
War aaqil, wararkan la sheegay xalay ninba calaamad lagu dilay, ninba maanta New Hargeysa lagu dilay. Marka ma haysaa?
Maanta middaa la dilay.
Waayo New Hargeysa maanta nin baa muddo lagu dhufanin.
Ma dhintay?
Xalna calaamadda nin baa lagu dilay, xalna calaamadda nin baa lagu dilay xalay, taa waa lagu hubaa.
Warka calaamadda waa been, waxba kama jiraan. Anaa hadda xaafadeedii la hadlay.
Oo beebe noqotin adeer ku sheeg.
Ma kaa waxba kama jiraanna.
Okay, waayo kii New Hargeysana inaad kii New Hargeysa ka waran, ma been bay isaga noqotay?
Haa, iminka adun baan kaa maqlayaaba inaad warka
Ha, inaad New Hargeysa maanta nin baa jirta.
Hadda weeyaan waa run.
Laakiin waxaanu waxa garan laaya mataqaana.
Waata la soo qoraya inaad waata la soo qorayaba kii maanta waa run weeyaan.
Hadda weeyaan.
Waniyo dhegeyso.
Calan casti baa shiraysa de, calan casti baa dishay, calan casti baa lahayd baaldaha baanu kaga naallaa, halkanaanu kaga naallaa, halkanaanu nahay, halkanaanu nahay, mujaahid hebel baanu nahay oo wax haysan nadaanu ku qaadanay. Waxii dee kala radinaya hadday rabaan dadka dilaya.
Waniyo magaaladu awalba way deganayday.
Magaaladu awalba way deganayday. Waxan waa maxay dilkan badan iyo waxan imika soo baxay ee dee waxaan soo baxay imika waa maxay haddana?
Ma Maqlaysaa?
Ah.
Ninka la yidhaahdo
Eeg, Ciro dagaal, eeg, Ciro dagaal baa ku socda. Waar naga aamu, anagu kama sheekayno dadkiine. Ciro dagaal baa ku socda, isaguna ma oga inuu dagaal ku socdo. Dowladiisaa la fashilin. Maxaan ku dhaha, wax ka soconaya wax kale toona dadku dayaxa ugu hoos dhimanayaan, isagaa loogu talagalay. Inagu ummadda waa la shaqayn jirnay, laakiin ummadii kale waxay bilowday in la qaawiyo, lagu fashiliyo, oo ka askarta haystaa si wacan wax u baarin, oo maxaan ku dhahdaa, ka CID da haystaa walaalo aanu dab iyo haras noqono. Waxaan ku waxba dabagelin dowladdii, wax cabsi oo laga qaba male. Qoryaa inama yar yar lagu qabanaya. Saaka waxaa arkay ina yar baaskoolo sita oo Xamar ka yimi, oo maxaan ku indhaweytaba loogaa inuu meesha jooga, oo saaka maxaan ku dhahdaa ii sheeg ayaa saaka lasoo xidhayay. Miyaanay daraynin, maxaan ku dhahdaa, inay meeshu kala qawqam tahay? Isaguna dad shaqo uma dhiiban daacad ka ah oo dadka meel walba baadho, kaadidooda kalax ugu shuba. Dee ummaddu way kala baqataa, meesha belaa ka jirta walaalo. Dowladiisaa lagu socda, odayguna wallay ka tahay, biyo iyo laydh buu ka sheekay.
Galabta waxaa Hargeysa kasoo degtay inantii Niise ka tirsaneed, Beelamafi la oran jiray. Maanta galabta shanta galabta Hargeysa kasoo degtay. De marka wadankii halis buu galay. Inta reexaanta sheegaysa, ninka waxa weeyaan sirdoonka, waxa weeyaan Niisu ka tirsan yahay. Ninka Muscab baa la yidhahdaa. Maanta la xiraa la lahaa. Beelamafi galabta shanta galabta bay kasoo degtay Hargeysa. Waxa weeyaan Niise ka tirsanta iyaduna.
Oo sidee bay markaa dadkani airportkaba usoo dhaafi karaan? Waddanka securityadiisa ayaa gacanta ku haya dee.
Hoos wallahi amnigii hoos buu dhacay, hoos buu
Maba shaqaynayso aniga kule Ciro cid u shaqaynaysa iyo cid kuwa u shaqaynayaa raba inay qaawiyaan. Bal adigu dadkan ka dhaadhici, odaygan waxa laga dhaadhiciya la dhaho dadka haddaanad waxba u qaban karaynin ha bayrihini, waayo dee dadkan u shaqaynayaaba dadkii la
Miyuu odaygu ogeyn inuu wadan Afrika tahay oo qabiil layay, oo qabiil kastaaba markuu meesha koro uu raggiisa ugu ad adag meel uu joojinayo si ay